Kelmadaha culimada waxaa inoo soo xidhaya insha Allahu tacaala Sheekh Almis Yaxya. Soo dhowow sheekhna.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalkii waa gebageba weeyaan, intii la sheegay baan ku waafaqsanahay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa halkaa wixii wacdi iyo waane iyo diin la sheegayo dadkii ku camal fala ee weeleeya ee u bedela camal Ilaahay inuu inaga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadiyad la isa siiyo waxa ugu qiimo badan ciddii wanaag iyo kelmad wanaagsan ku tidhaahda. Marka jazaahum Allahu khayran. Culammadii safarka dheer iyo meelo fog ka yimidna waxaan leeyahay tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan baan leeyahay. Dowladda Somaliland oo aan aad iyo aad ugu mashquulsanaayoo qofkii waajahayey la hadlayay hawshan dhiraandhirinaya aan ahaa, waxaan jecelahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah inaan u mahad celiyo oon idhaahdo baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, waanad sharafteen hawshii, waad noo dhimriseen, si wanaagsan baanad noola qabateen, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Qodobka labaad ee ku xigaa waxa weeyi culammadu waxyaabaha ugu weyn ee farxad gelinaya imaatinka ay inoo yimaadeen saa quruxda ba idinkuna aad uga soo qayb gasheen waxa weeyaan cilmiga iyo diinta iyo wacyiga ay wadaan inaynu gacanta midig inaynu ku qaadanno. Yaa Yaxyaa khudil kitaaba biquwa. Dhallinyaradeennu inay noqdaan dhallinyaro qalbigoodana iimaan buuxiyey, caqligoodana cilmi buuxiyey, xubnahooda iyo jawaarixdoodana cibaadada u fudfudud, dacwadda iyo diinta inay qaadaan ay meel fog inay kala dhacaana u diyaara, xamaasad joogto ah iyo horjoogid diyaar ahna had iyo jeer inay ahaadaan, culammadooduna inay u ahaadaan dadkii xakamayn lahaayee qaban lahaa xamaasadda inay qabtaan. Markaa shirarkan oo kale waxyaabaha aadka qiimaha u leh waxa weeye in labadaa la isku qabto, xamaasatu dhallinyarada iyo xikmatu shuyuukh in la isla helo oo markaa ay noqoto itijaah. Somaliland calankeeda waxaa ku yaala kelimad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Afdalu kalimatin qultuha ana wannabiyuuna min qabli, ibn nabiga sal slam, afdalu ma qultuhu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wasaxa can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Kelimatu tawxiid waa kelimad qaali ah. Kelimaddaa markaa waxay u baahan tahay in laga xaqiijiyay u baahan tahay oona xujo yowma alqiyaamo Ilaahay inagu noqon, ama ha noqoto madaxdeenna, ha noqoto salaadiinteenna, ha noqoto tujaarteenna, ha noqoto culamadeenna, ballan iyo cahdi haan isla galno inaynu kelmaddaa xaqiijinno oo aynu kelmaddaasi inay gasho muqtadayaadkeedu inay meel walba inay gasho, barlamaankeenna oy xubnaheena inala fadhiyaan inay kelimatu tawxiid inay gasho, oo sharci dejinta ay noqoto kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah inay noqoto. Cahd iyo ballan kitaab Ilaahayna waad ugu dhaarateen, Ilaahay idinla qabto. Kelimatu tawxiid inay gasho. War maa iska aamusaa? Kii saaxiibkaaba in badan baad siisaa, na yarsii, yar fadhiso, waar yar fadhiso, yar fadhiso. Awa general, haye ka war generaalnimada ka war. Jazaaka Allah khair. Kelmadda waxaan rabnaa inaynu gacanta midig inaynu ku qaadanno, aynu halkaa gacantaad ku qaadataan waxbarashadeenna iyo manhajkeenna waxbarashadeennu inaynu gelinno, falsafadda nolosheenna aynu ku noolnahay inaynu gelinno. Kadibna fattaqu llaha ma statactum baa ina taalla. Markaa Ilaahay markaynu yowmalqiyaamo hor istaagno, war kelmaddii aad ka dhigateen shicaarkeed meel walba aad sudheen maxaad ka yeesheen markaynala yidhaahdo, inaan idhaahno Ilaahow taagtay tamarteedu intaasay ahayd, waxba maanu hagran, halkaasay taag iyo tamarina dhigtay. Marka intaana ha isku ogaano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wsala allahuma wslam wbaarak cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.